Haddaba aan gudagalno Soomaaliya. Okay, caqabadaha Soomaaliya marka loo fiiriyo waddanka Norway. Xagga amniga, Soomaaliya waxay la kulantaa dhibaatooyin amni darro oo badan sida weerarada argagixisada, dagaalada qabiiliga ah iyo xasilooni darro. Tani waxay saameyn ku yeelataa nolosha dadka iyo horumarinta dalka. Lambar 2, dhaqaalaha oo daciif ah. Soomaaliya waxaa ku jira dhibaatooyin dhaqaale darro oo ba'an. Siyaabo badan dadka ay ku nool yihiin saboolnimo, helitaanka shaqo iyo adeegyada kale oo aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka oo ah kuwo daciif ah. Okay, cimilada Soomaaliya. Soomaaliya sidoo kale waxay la kulantaa dhibaatooyin la xiriira cimilada sida abaaraha, fatahaadaha, taas oo saameyn ku yeelata wax soo saarka deegaanka iyo dalka. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah labada dal waxay la kulmaan dhibaatooyin ka yimaada xagga cimilada. Soomaaliya waxay la tacaalaysaa abaaraha iyo fatahaadaha, halka Norwayna ayaduna la tacaalayso cimilada qabowga ba'an soo sideynaysa iyo isbeddelka nololeedka iyo halkay iskaga kulmaan. Haddaba daawade, waxa aan akhrinayo Soomaaliya saboolnimada ka akhrinayo waa sida laga aqoonsan yahay wadamada kale ee horumaray. Ninka madaxweynaha noo ah xogtaan oo maalin kasta nala gudbiya yiraahda Soomaaliya waa sii gubanaysaa, hay'ada u baahnahay, argagixisa waxaana ka jira, waa fatahaado miya aragtay? Maamar dhif oo dhaca marka roob baan yimaado, saboolnimo, waxaas dhan oo waxa ku jirta waddankaaga hooyo laga aqoonsan yahay gudaha caalamka oo dhan. Adigana maanta waxaa ka sheekeynaysa qabiili, qabiilkaani lagu dagaalamayo maalin kasta lagu dagaalamo horumaray. Qof kasta oo Soomaali ahayn baa maanta og hadaa la yidhaha Soomaali caqabado soo sheeg, inuu qabiilan oo qabiiliya ku jiro, inay argagixiso ku jiro, waxyaala sabab lagu xataa Soomaali dhan dartan waxa caalam oo maaragtay ka takoray waa inay yihiin dad argagixisa. Waa yaabantaa soo maaha? Labadan dal horta wax isku dhow maaha, oo laba dalo waxa waaye si aad iyo aad u kala horumaraysan, inkastoo Soomaaliya gumaysi soo madhay, 60-ka xornimo qaadatay, laakiinse xagga cimilada marka loo fiirsho, dhaqanka qof walba dadaalkiisa ku xiran tahay. Norway waa wadan daa 100% haddaa ku noolaan lahay annagu waxaa baabi'ina qof ku noolaanba. Fadlan waxaan ka codsanaya daawada inaan soo follow garay saddex kale la soo gaadhay, ka mid noqotay saaxiibada xaggaan ku saaxiibnay Sharaf iyo Karaamo, la socotid xogaha dambe iyo wixii kaloo iyo xog ahaa nala soo weydiisid wadamada isbarbardhig ah,